Xaaladda gobolka Gedo, koonfurta Soomaaliya, yaa geeka aadka ka duwan xaaladoogii hor gobolkaasan ka suganay iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo maga dhooshay maamul cusub oo dhammaystiran. War-saxaafadaha kubahi ulhayka maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam yaa laka maga dhoway guddoomiyaga, guddoomiye xigeenka iyo dhammaanba mas-uuliyiinta gobolkaas Gedo. Cabdulaahi Cabdi Jaamac, guddoomiyaha gobolka Gedo, yaa la maga dhoway. Cismaan Nuux Xaaji Macalimu, guddoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo. Nuux horey waliusan haayay siyaasiga shareediska sugan gobolka Gedo iyo Jubbaland uuse matalaayo. Nasteex Cabdi Saalax yalan magadhoway guddoomiye xigeenka maaliyadda gobolka Gedo, walin uuse qeyb ku nagaday maamulka cusub uuse magadhoway ulhayka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Ibraahim Madoobe Maxamed, guddoomiye xigeenka umuura bulshada gobolka Gedo, yalan magadhoway. War-saxaafadeedka kubahay Axmed Madoobe yana lanka magacaabay. Maxamed Xuseen Isaaq Qaadi yaa laka dhaki guddoomiye xigeenka maamulka ena xogeeyaga gobolka Gedo. Maamulkan cusub ee Jubbaland magadhooshay gobolka Gedo iyo wali kaxin daabana dad badan iyo sugaana sidii ka seedan lahaayeen gobolka Gedo iyo warar bahayan iyo sheegahayan diyaarad wadi guddoomiyaha la magadhowi Cabdulaahi Cabdi Jaamac lahakunagi degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo. Maamulkii horey gobolkaasan ku taliyay iyo guutaantioba ee diidan in gobolka Gedo iyo hadeeraan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Warar bahay ma sheegaan in maamulkan cusub isu magadhoway ulhayka maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo dadaal hoogan ku biyi doonta dowladda federaalka Soomaaliya sidii ay ka jeeyi lahayd gobolka Gedo. Meelo maamulkii hore ee Axmed Buule Gareed iyo mas-uuliyiin kale oo siyaasiyiin Cabdirashiid Janan Fartaag iyo kamid ayin guutaantioba si eedan diidan yihiin mas-uuliyiintan cusub isu magadhoway ulhaay Axmed Madoobe ee la magadhoway gobolka Gedo. Gobolka Gedo wali USA sanado inka dambeeyba saameyn hoogla USA ka weeldhaday umuuro siyaasadda gudo ee Soomaaliya. Wali USA qeyb ku haayay ee arrimo sida eedka ah hoos anka dhaki mase sababa in Soomaaliya xilli doorashadeedii 2021 lamadii ee dheerata oo waqti badan ha qaadat iyo la iska fahmi waayey deegaan doorashada xildhibaanada ku kooyow ee Garbaharey inilaka doorada oo Jubbaland iyo maamula ama dadka ka nool deegaankaas, taasoo sheentay nimadi demba sa xooga hal maalin shileedii laka doorada degmada Ceelwaq dhammaanba xildhibaanada gobolkaas Gedo matalaay. Walaagintaas ka dambeeyay ku horreeyay gobolka Gedo siyaasataan si toos ah man hooseedana maamulka Axmed Madoobe siyeedka sana laha dhaaf yuuse galanto ka haay. Hata oo la rooga sanadka 2028 nasjeela marahay iyo Jubbaland madkala maya samaysay isbeddel hoogan oo ku saabsan maamulka. Warqadda Jubbaland ayaa kamaga dhooshay durbo wali la kafaafiyey warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliya. Meelamadii hore lankafaafiyey jarna magadhowka iyo sameeyey jaran mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee ku eedan gobolka Gedo, balse hataa aan muuqatin in dowladda federaalka Soomaaliya si eedan taageersanta go'aanka ku bahay maamulka Jubbaland. Warar uuna ku helnay dhinaga maamulka hata ka jara gobolka Gedo yayo sheegahayan ini guutaanba iyo mamnuuca ini diyaarad wadda mas-uuliyiin ka socda maamulka Jubbaland mase Axmed Madow isamaga dhow iyo ka degan garoomada diyaarado ee gobolka Gedo iyo maalmoogi laha dhaafayba gobolka Gedo laka mamnuuci diyaarado seeday, taas oo dhowrkii maalinka dambeyti ee toosan ka dhigi diyaarado in duulo jari degmooyinka shalgadisan ee gobolka Gedo. Siyaasadda gobolka Gedo ee Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sanadooyinka dambeeyba seeda saameyn weyn inka weeldhatay umuuro siyaasadda Soomaaliya. Gobolka Gedo wali galan hoogle kaleh oo galanta kaaye hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, taas oo sababan hayti xilligii uuse qeyb ku haye kulanajiis oo haata kumid ah xildhibaanada golaha shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana isgalaangal hoogle uuse kalahay guutaanba arrimo ammaanka, siyaasadda, dhaqdhaqaaga bulshada iyo isku socodka dhan kasta ee gobolka Gedo oo siyaasiyiinta seedayaan ee Jubbaland ku dareerayaan inta badan la kareebo jiray garoonka Aadan Cadde. Hata oo Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya heliis iyo iyin iyo wali dareerahaya dadaal hoog leh oo ku saabsan in Jubbaland iyo dowladda federaalka ee kaga guuleysatay in gobolka Gedo galanta langeli Jubbaland. Axmed Madoobena mar un uu ku usaseeda Garbaharey, Doolow iyo degmooyinka kale ee gobolkaas oo sanadoogii use helka kahay Jubbaland ebadey uslutiisan dhagna. Axmed Madoobe iyo hata wada dadaalkinka dadambeeyay use ka fadaw in gobolka Gedo use ka arami maamul use ku amar qaadawn use jeey, taas oo sada dadka ka nool gobolka Gedo siyaasiyiintooba iyo sheegeen inay suura gala doon oo Gedo iyo aan baahantay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo xaaladii siyaasadeed si kale aan wajahda. La araga doona go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee Jubbaland iyo ka qaadi doona iyo inay jeedi doonaan mas-uuliyiintan shanta xubnood ka kooban ee Jubbaland hamaga dhooshi ee la magacaabay maamulka gobolka Gedo. Walaahi ka kordhi Warteelka Arlaadi ayaa kula dareera doontaan aweystimoosan leh kulan fayd.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.